Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka uga dirayaa tacsi dadkii walaalaha ahaa ee ku dhintay dagaalkii ka dhacay Dooxada Dureera, oo runtii aan ah waxaan loo baahnayn run ahaantii. Dad ehela oo walaala ah oo, maxaa la yidhaahdo, dhiig iyo dhaqanba wadaaga inay maanta isku xasuuqaan oo dhashiikayaal isla dhacaan waqtigan aan maanta joogno waa edab darro weeyaan, waa arrin xaqdarro ah, waa arrin aan loo baahnayn. Iyo ciddii ka shaqaysay intuba dembiilayaal weeyaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa ka tacsiyadaynaynaa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxa weeye intii intaasi way dhimatay, inaan in kale lagu darin, in laga shaqeeyo weeye. Ciddii markaa, maxaa la yidhaahdo, dembigaa lehna waa in waajibaadkeeda la mariyo, waana in xeer laga soo saaro caalami ah oo, maxaa la yidhahda, dadkaasi ku kala badbaadaan. Waa in laga soo saaro mandaqada laga soo saaro. Waxa weeye waa dhammaatay maalin walbaba wiil kale inuu wiil walaalkiisa dilo oo uu ku baxsado oo la yidhaahdo magha laga bixiyo. Waa unacceptable weeye, wax la aqbali karo ma aha. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa xabadaha iyo qoryaha isla dhacaysaan waxaa idinka baahan cadowgiina inaad ku jeedisaan. Maanta raggaa meeshaa ku dhintay waa khasaaro, khasaaro weeye. Marka waxa weeyaan wax dambena yay dhicin. Joojinaya, joojiyana dagaalka. Odayaashiina iyo dhallinyaradiina iyo waxgaradkiina intuba waa inay ka shaqeeyaan wanaagga ka shaqeeyaan. Reer Maakhirna waxaan usoo jeedinayaa inay nabadaas ka qayb qaataan oo si degdeg ah ay uga isaga xaadiriyaan meeshaas Dureera, Dooxada Dureera iska xaadiriyaan, dadkana ay, maxaa la yidhahdaa, maslaxadooda ka shaqeeyaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaa la idinka codsanayaa inaad joojisaan dagaalka.